Madaxweynihii ugu horreeyey 30 madaxweyne ka hor khudbadeeya ee aqoonsiga keenay weeyaan Somaliland.
Marti qaaday meel aan madaxweyneyaal caalam imanayno, tiktokers iyo wax imanayaan. Waxaabay sagfiyeenba madaxweynaha Equatorial Guinea ee Teodoro Obiang Nguema loo yaqaano.
Waxaan filayaa halkaa in saaxiibo badan inooga soo baxaya.
Madaxweyne, de shirkaagaas ha noqdo shir dadka iyo dalka iyo dadkaba anfaca.
Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa tala ah inaynu gacmaha isqabsanno, aynu tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, waa bishaare, kalay daawo.
Kow TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kow TV horta uu salaameeyey. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Cawaale Maxamed.
Cabdiraxmaanow, waxaa jirtay shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu khudbad ka jeediyey dowladda Imaaraadka, shirweynihii dowladda Imaaraadka. Sibaad u arkay shirweynaha?
Dee madaxweynuhu aqoonsigii buu keenay dalka. Madaxweynihii ugu horreeyey 30 madaxweyne ka hor khudbadeeya ee aqoonsiga keenay weeyaan Somaliland. Madaxweynahaasu madaxweynihii Soomaaliya xalay uu carro Shabaab u gala. Dalkii waa la aqoonsaday. Madaxweynuhu aqoonsigii buu soo dhoweeyey. Waa madaxweyne qaran. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, khudbaddii abid ugu fiicnayna madaxweyne jeediyo ayaad jeedisay. Madaxweyne, anigoo ka mid ah shacabka reer Hargeysa, taageero abid khudbadda xalay Hargeysa xaafad kasta waa laga daawada. Inta muraadaha greenka ay xidhaan waxba arag mooyaane, inta kale way daawatay. Madaxweynuhu wuxuu jeediyey qurbad heer caalami ah, international. 30 madaxweyne meel ay fadhiyaan buu ka jeediyey. 600 oo shirkadood baa fadhiyey, waanu daawanaynay. Waxa weeyaan madaxweyne khudbadda iyadoo Ingiriis iyadoo Carabiya waan dhegeystaanu. Abid ma arag madaxweyne saa u jeediya. Somaliland lix madaxweynaha soo maray. Cabdiraxmaan baa ku leexa, shan madaxweyne horaa soo maray. Shanta madaxweyneba heerar wanaagsan bay gaadhsiiyeen, laakiin heerku Cabdiraxmaan Cirro maanta dalka gaadhsiiyey, siyaasaddan waxaa la idhaha diblomaasi, waa madaxweyne diblomaasiya.
Khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo ka turjumaysa dalkan iyo dadkan iyo mandaqadan Geeska Afrika faa'iidada ay caalamka ugu jirto, iib geynaysana istaraatiijiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ayuu ka jeediyey. Khudbaddaasi waxay taabanaysay dhinacyo fara badan: amniga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ee aan la barbar dhigi karin dowlado guuna oo horumar gaadhay, amniga iyo nabadda iyo biiska iyo salaamka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa wuu taabtay. Waxa kale uu taabtay marinkan istaraatiijiga ah ee ganacsi, qiimaha uu adduunka ugu fadhiyo. Caalamku marka horeba ishuu ku hayey, laakiin wuu u tafatiray. Timirta madaxweyne Ciro lafuhuu ka guray, kiniinkana biyuu ku liqsiiyey, bilaa biyo kumuu liqsiinin. Marka waa khudbad aan 42 sano oo aan jiray oo ay diyaaraddaasi hawlna gaadhsiisay aan riiqnaa. Maanta waxaan leeyahay, maantoo kale madaxaana furan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay magacaaga, muuqaaga, masabkaaga, miyirkaaga iyo midaynta Somaliland ee aad midaynaysaba Ilaahay ha kula garab galo. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa tala ah inaynu gacmaha isqabsanno, aynu tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaan qabyaalad iyo qurun ka sheekayne, siiba dhallinyaradan la hadlayaa. Dhallinyarada waxaan uu madaxweynuhu geeyey waa dantaadii, sidaad shaqo u heli lahayd, sidaad isku filaansho u gaari lahayd, sidaad caalamka uga mid noqon lahayd, sidaad baasaboorkaagoo Somaliland ku taalla aad ugu dhoofi lahayd. Ka kor baan ku yidhi, annaga iyo annaga maxaana la siiyey? Waynu shaqo tegaynaa, waxaa imanaya adduunkii oo dhan baa imanaya. Wixii aynu adduunka ku afgaran lahayn sii barta. Qoladii beeraha, qoladii macdanta, qoladii nin walbaba wixii aad taqaanay ayaad ku ceshisaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, had iyo jeer markay dadku yimaadaan farsamooyin bay wataane. Shaqada waxaan diidanahay idinkoo saa u qaylinayaa inaad ka dhex noqotaan iska dhex joogayaal. Wax sii barta.
Walaalo, waxaan u arkayay runtii khudbad aad iyo aad iyo aad u muhiimsan, khudbad runtii anugu shakhsiyan dareenkayga aduu yididiilo wacani gelisay ayaan u arkayey. Runtii waxaan u arkayey waxa weye in waxa weye qabkii iyo qarannimadii aan lahaa ee dalkaygu lahaa ee shacabkaygu lahaa inuu dib u soo noqday.
Waxaan u arkayay khudbad runtii taariikhiya uu madaxweynahaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka jeediyey. Khudbad runtii aad u macquul oo dhinacyo badan taabanaysay ayay walaal ahayd. Kolley waxaa ka muuqatay afar qodob baa ka muuqatay adu khudbadda. Kow, waxaan aad uga helay markii magaranaysaa su-aashu weydiinaya wariyaha uu yidhi waxaan ka horraysiinayaa, uu turjumay macnaha Somaliland inuu ka socdo dal layahay Somaliland oo dimuqraadiya oo ku soo biiraya beesha caalamka. Runtii aad baan uga helay khudbaddiisuna. Waxay taabanaysaa idhaahdo afar dhinac bay taabanaysaa. Kow, Somaliland wuxuu sheegay inuu yahay dal dimuqraadiya oo waxa weye doorashooyin ku soo caanamaalay, hab doorasho oo dimuqraadiya oo aan ka dhicin waxa weeye dalalka adu la ictiraafsan yahay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay marinka runtii adu Berbera inay tahay goob adu istaraatiijiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in runtii ay tahay goob aad iyo aad u muhiima, dhammaan adu mandaqadda Geeska Afrikana muhiim ku ah. Marka runtii waa wax aad lagu farxo, maadaama meeqaamka aynu maanta sida naloo soo dhoweeyey shirka aynu wada daawanaynay inuu ahaa waxa weye meeqaamkii la mida dowladaha runtii la ictiraafsan yahay. Aad baa lagu soo dhoweeyey, aad baa runtii aan ugu faraxsanahay. Cabdiraxmaan waana diblomaasi waana mideeye. Marka dee waddanka loo soo noqdona waa nin runtii adu mideeyey bari ilaa galbeed, oo waxa weeye burbur dii magaranaysaa doorashada waa nin isku keenay, waa nin dhinacan kalena diblomaasiya. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaala inuu Cabdiraxmaan noqon doono madaxweynaha ictiraafka keena, adu waddadeediina uu maanta hayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in adu madaxweynaha inuu Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisaba Ilaahay barakeeyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga oo waxa weeya muwaadin reer Somaliland oo baasaboorkayga ku duulaya in Cabdiraxmaanna insha Allahu horseed u noqon doono.
Wallaahi shirkaasi shir aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Dee shir hore loo arkay ama loo maqlay mu ahayn. Madaxweynahana shirkaa iyo shirar kaloo ka badan ayaan aan ka filaynaa. Halkuu maanta waddanka uu marinayana waan arkaynaa. Durtaba bilowgii hore isagoo maanta in yar hayey ayuu haddana waxaan ku odhi madaxweynuhu tallaabsaday. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad haysataa shacab aad kuu jecel, waxaad waddo isaad waddanka wax ugu waddaba kula garab taagan. Madaxweyne, dee shirkaagaas ha noqdo shir dadka iyo dalka iyo dadkaba anfaca. Waanaanu kugu mahad celinaynaa, waanaanu kugu soo dhoweynaynaa mar walbana. Madaxweyne, aad iyo aad baanu ku garab taaganay.
Waxa weye maskaxda saliimka iyo qofka caafimaadka qaba iyo qofka ummaddan dan kale iyo qof kasta oo hamigiisu yacni Somaliland waddankan la yidhaahdo ee madaxweynaha u yahay, qof kasta oo ku hoos nool oo caqli iyo maskax leh dee wuu garanaya, wuu dareemaya. Muwaadin kasta wuu dareemayaa, wuxuu u dareemayaa sida cadceeddaas u caddahay ayaa waxa weeye loo dareemayaa. Waxa weeye maskax caafimaad qabta ayaa dareemaysa. Waxa weeye arrinkaasu wuxuu ahaa arrin wanaagsan oo waxa weeye ummadda anigu ka hadli maayo, yacni dadka halkan jooga ee madaxweynuhu uu yahay madaxweyne ee uu shaqo teg uu shaqaynayo ka hadli maayo, laakiin caalamkii joogay meesha ama ganacsata ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaatee, yani waxa uu ku soo jeediyey conference wuxuu soo eegay indhaha caalamka ayuu ku soo jeediyey waddanka, hadday maal gashanayaan iyo haddii maaragtay ictiraaf loo raadinayo ummaddan waddamada adduunka dee waddan ka mida uu noqonayo. Yacni waxa weeye qof kasta oo aan aqoon baa arkay, yacni 600,000 oo qof oo isugu yimi meel iyo inta shaashadaha ka daawanaysay, yacni waa rajo weyn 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 waddankan u koran. Waxa weeye anigu markaan qiyaasay waxaan idhi berigii Cabdiraxmaan Tuur oo guddoomiyaha SNM chairmanka looga dhigay, yacni 7 bilood ka bacdi waxa weeye dhibaatadii dalkan haysatee, dadkan SNM haysatee, ummaddan haysatee, halkan dagaalada ka socday, yacni waxa weeye 7 bilood buu ku soo afjaray. Ama maskaxdiisii ha ka dambayso ama cid kale ha adeegsado, wuxuu ku xoreeyey waddanka 7 bilood. Insha Allah biidnillaahi kariim, Cabdiraxmaan Cirana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii 7 bilood iyo sanad iyo sanadka ku xigaba ictiraaf Iyo waxa weeye waxqabad iyo waxa weeye development inoo kordhiya oo inoo keena. Waxaan u arkaya anugu waxa weeye fikir wanaagsan, nin daacada oo ummaddiisii u daacada oo dalkiisii u shaqo tegey oo dalkiisii u shaqaynaya, muwaadin xalaala weeyaan oo ayaan u arkayey. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu hawshaa u fududeeyo. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye dadkan halkan ka hadlaya, yani waxa weeye ummaddeennan mujtamacan Somaliland, yani waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo keliya inay isku tiirsadaan. Waxba calan yaroo meel laga lula iyo waxba qof yaroo meel carara iyo waxba reere hebel iyo ku xumeeyo, waxaas waxba qofna u tari mayso. Waxa weeye dadkan qof walba irsiqiisa Ilaahay baa qoray, qof walba horumarkiisa Ilaahay baa qoray. Waxa weeye waxba la waayi maayo, laakiin kolba kaynu dooranno, maanta Ciraa fadhiya, berrina anadar mid kalaa imanaya. Waxa weeye in maaragtay la saacido, yacni ma lihin caabuda dee. Waxa weeye waxaa la dhigtay ha lagu ilaaliyo, ha la barbar galo, yacni qorshe qorshaynta ha laga daayo.
Wallaahi waxaan u arkayey waxaa lagu soo dhoweeyey si meeqaam aad iyo aad u qiimo badan ayaa lagu soo dhoweeyey. Khudbaddiisuna dee waxa weeyaan waxay ahayd khudbad garnaqsi ah oo qadiyaddii Somalilandna maaragtay uu u gudbiyey dee caalamka ka soo qayb galay. Marka waxa weeyaan waxay ahayd khudbad iibin karta waxaynu doonayno oo ka turjumaysa dee maaragtay dee arrimaha maaragtay aynu inagu maaragtay inoo khuseeya dee gaarka inoo ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweynuhu. Waxa weeyaan dee wuxuu ku horumar badan ayuu maaragtay ku tallaabsaday. Waddanka Imaaraadkuna aynu saaxiibka nahayna runtii waxay u soo dhaweeyey si qiimo leh oo waxa weeyaan saaxiibtimo leh. Dee markaa waxaa caddaatay madaxweynuhu diblomaasiyaddii maaragtay loolahaa waa diblomaasi ayuunbaa halkaa inooga caddaatay. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, halkaa ka sii soco insha Allahu tacaala.
Khudbaddaasu ay wax qiimo le inoo ahayd baan anugu arkayaa aqoontayda. Dadkuna waa kala aragti. Dad badan baa meesha isugu yimi, dad aana hore inoo aqoon baa joogay, ama madaxweyne ha noqdaan ama ra'iisul wasaare ha noqdaan ama shirkada ha noqdaan. Waxaan filayaa halkaa in saaxiibo badan inooga soo baxaya, waa aqoontayda aniga. Marka waxaan leeyahay iyadoo hore looga sii wadaaba yay kasii wanaagsanta yaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkuna inuu madaxweynahooda ku kalsoonaado way habboontahay. Markaas sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Kow TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Sidiiq Axmed Aadan.
Sidiiqow, shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadduu ka jeediyey shir uu kaga qayb galay Imaaraadka, sibaad khudbadda u arkaysay?
Wallaahi madaxweynuhu waa diblomaasi, diblomaasi Ciro weeye. Si wanaagsan buu u jeediyey, wuxuu ku jeediyey khudbad qiimo leh. Dhowr iyo toban madax, 20 madaxweyneyaal baa fadhiyey, ra'iisul wasaareyaal baa fadhiyey, wasiiraa fadhiyey. Waa tii uu ictiraaf ku soo qaadi lahaa baan aaminsanay inuu tahay tii uu ictiraaf ku keeni lahaa dalka, isagoo ictiraafkiisa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allah haddii Alla yidhahdo, Allah u fududeeyo ictiraafkii ku maqan.
Walaal, shalay madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey Imaaraadka Carabta, sibaad khudbadda u arkaysay?
Wallahi khudbadaas aan waxaan odhan karaa way marka hore ka duwan tahay baashi labadii hore u jiray uu tegey Imaaraadka Carabta, aad iyo aad bay uga duwan tahay. Madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne, taariikhda ku xusi doontaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambaleynaynaa. Laakiin dadka ayaa moodaya inuu madaxweyne ka tegey Somaliland, kamuu tegin, waad joogtaa. Laakiin waxaad wareejisay taladii xilka wareejisay. Marka hore waa madbeeneed, marka hore doorashada waxay markaa doorasho aad iyo aad saameyn ugu yeelatay. Marka nasiibkana qadarku dhacaa, nasiibka ayaa markaa maanta soo saaray madaxweyne Ciro. Waxaan leenahay shalay toole, waxaan leenahay markaa shalay toole waxaan ka mid markaa maxay tii shalay toole ka jeedisay madaxtooyada, taasina waxay khudbad aad iyo aad uga duwan khudbadii hore jeedin jirtay. Waxaan leenahay madaxweyne, taariikhda ku xusi doontaa. Aad iyo aad baan waxaan ka farin kaaga dirayaa inuu meel khayr Ilaahay ku geeyo, adigii carruurtaada Allah ku barakeeyo. Waxaa noqon doontaa madaxweynihii taariikhda ku xusi doontaa mar saddexaad. Amiga aad iyo aad baan kugu hambalyaynaysaa.
Axmedow, shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadduu ka jeediyey Imaaraadka Carabta shir uu kaga qayb galay, sidee baad u arkaysay shirka khudbadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrinkaa hadalkii uu ka jeediyey Imaaraadka, wallahi waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo. Intuu qof maxay madaxa odhan lahaana wuu yidhaahday, indhihii caalamkana wuu nagu soo jeediyey. Marka waxaanu leenahay dee dad badan oo English brefatka ku hadli jiray, waraaqa ka akhri jiray, yaa wuu dhaama. Waxaa yeelay dee dad badan oo horta dee waxaa qac uu ka yeedhsiiyey odhan jiray madaxweynuhu waraaqad buu maxay ahaday wax ka akhriyaa, uu khudbadda ka akhriyaa.
Dee shalay waa kuwii arkayay shalay tolaba, ma garatay? Marka waxaan leenahay madaxweyne, waan ku hambalyeynaa, aad baanu kugu hambalyeynanaa, intaa iyo in ka badanna waan kaa sugaynaa iyo ixtiraafkii ood gacanta kusoo laalaadiso. Marka insha Allah dee aad baan ugu hambalyeynaya.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir caalamiya, TV-yadaanu ka daawanaynay. Somaliland jaaniskii ugu weynaa taariikhdeeda maantuu soo maray, 30 sannadoodoo halgana oo ictiraaf la raadinayay oo meel walba loo marayay. Waxaa soo dhoweeyey shirkan, shir caalamiya, 30 madaxweyne in ka badan, intaasoo dad oo caalami, tushaara oo siyaasiyiin aan la isugu yeedhay. Fursad weyn oo aad u qurux badan ayay ahayd. Madaxweynuhu ka qaybgalkaa si fiican buu uga qayb galay, si fiican buu Somaliland uu iibgeeyey, suuquu soo dhigay. Jaaniskay Somaliland in badan raadinaysa maanta halkaasay ka soo baxay. Waxaynu mahadnaqaynaa Imaaraadka, waxaynu mahadnaqaynaa DP World oo fursadda ayna siisay. Imaaraadku saaxiib dhow oo kow ayuu Somaliland u yahay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhahdaa qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Jaaniskaa wuxuu muujiyey madaxweynuhu inuu siyaasi yahay, inuu wadciga meesha taagana la socdo. Si fiican buu Somaliland u iibgeeyey. Waanu sheegay Somaliland taariikhdeedii, Somaliland ay taariikh leedahay oo ay ka horraysay xorriyaddii Soomaaliya, ay 5 cisho ka horraysay, oo ay Somaliland calanka leedahay, oo calanka Soomaaliya ku shaqaysanaysa Somaliland leedahay, oo xorriyadda kow ka tahay Somaliland buu halkaa ka muujiyey madaxweynuhu. Wuxuu ka sheekay taariikhdii Berbere leedahay, inay tahay magaalo qadiima, inay ahayd dekad lagu tartamaya markii dagaalka siyaasadda qaboobi socday ee Ruushka iyo Maraykanku Cold Warka waxaa la idhaha ay isku hayeen. Marna Ruushkaa Berbere haystay, marna Maraykanka. Labaduba waxay tusaysaa ahmiyadday Berbere leedahay buu halkaa ka muujiyey madaxweynuhu. Si fiican buu su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay, mid walba xabad xabad buu uga jawaabay. Wuxuu tilmaamay Etoobiya inay tahay saaxiibka ugu dhow ee ganacsiga ugu weyna mustaqbalkaa laga filanayo inay dekeddaa Berbera isticmaalaan. Wuxuu sheegay ahmiyadday badda casi leedahay, mandaqaday Berber ku taallo, Somaliland mandaqaday ku taallo ahmiyadda ay leedahay buu tilmaamay. Somaliland wuu iibgeeyey madaxweynuhu, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Si fiican buu su'aalihii uga jawaabay, uga bogtay, halkii la doonayay buu saaray. Dad badan oo shiki ku jiray oo islaa talo maxaa iyo Somaliland, maanta shiki wuu ka baxay. Madaxweynaha waanu salaamaynaa, waa la soo dhowaynayaa. Halkaa iyo halka shishaysa ayaa la doonaya halkaa laga ambaqaado wadahadal Soomaaliyeed. Meesha wuu ka baxay. Waxaa la wax faa'iido Somaliland wadahadal dambe 30 sano ayaynu ku khasaarnay inuu la hadalno. Wadahadalkaa in la soo celiya maaha, shirarka caalamiga ee kale ana sidaas si leeg in looga qayb galo. Madaxweynuhu nin siyaasi oo rog cadaadiyahay buu halkaa ka muujiyey, waanu mahadsan.
Wallahi waxaan arkayay shir wanaagsan oo heer caalami ah, heer sare ah ayaan u arkayey. Shirarka caynkaasa maanta ka hor kama inaan qayb gelinba. Madaxweynuhu wuxuu ka duulay siyaasad khatara, waa nin diblomaasiya, saasoo kale loo baahan yahay. Aad iyo aad baan u taageersanaa.
Waxaanu arkayay si fiican. Waxay khudbad taariikhi ah oo caddaynaysay goonistaagga Somaliland, inay Somaliland goonisu weligeed soddon dhowr iyo soddonkaa sannadood gooni taagnayd, oo ay maanta mandaqadda Geeska Afrika ay tahay hormoodka Geeska Afrika. Wuxuu caddeeyey dekadda Berbera inay tahay dekad caalamiya oo 120-ka milyan ama 140-ka milyan ee Etoobiya wax laga siiyo oo ganacsigeena isku xidhmo. Wuxuu caddeeyey ganacsiga oo la weydiiyey, uu ka jawaabay ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland inuu sii kordhayo 2025-ka. Waxa weeye khudbaddaasi waxayd khudbad taariikhiya. Waxaanu leenahay madaxweynaha hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo aanu leenahay caalamka waa ku soo hirto Somaliland nabadgelyadeeda. Waa kaa doolarkii iyo wax waliba sidaa meel walba u yaalla. Sidaas darteed waxaanu kaloo aanu ku hambalyaynaynaa, waxaan kaloo ku soo kordhinayaa wasiirrada sida wasiirka warshadaha oo kale ama ganacsatada Somaliland inay waddanka warshadeeyaan si shaqa abuur badan loo sameeyo, waayo waddanka caalamka wuxuu ku hormaraa warshado.
Maxamed Jaac Aadan, madaxweynaha Somaliland wuxuu shalay khudbad ka jeediyey shir uu kaga qayb galay Imaaraadka. Sidee baad khudbaddaa u arkaysa?
Walaal, waxaan u arkayey khudbaddaas waxay khudbad aad u muhiima, taasoo taabanaysa dhinacyo badan oo dhinaca ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland lambar 1, dhinaca dhaqaalaha, waxyaabahan loo yaqaano green economy oo waxa weeye supply chain buu madaxweynuhu xidhay, waxa weeye ku dhiirinaya waxa weeye waddanka in la maalgashado. Waxa weeye ictiraafkiina waxa weeye waddamo badan Baa waxa weeye qaadaadhigaya si ay ka mid yihiin xildhibaano. Waxaynu u baahannahay sidii aynu isku berbertaagi lahayn madaxweynaha ulana shaqayn lahayn. Waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay in investment la geliyo oo waxa weeye dadka laga shaqaalaysiiyo, warshado loo abuuro, xirfado loo abuuro, waxa weeye aqoonta waxa weeye la kobciyo, dhaqaalaha la kobciyo. Taasaa waxa weeye jidkii wanaagsanaa lagu gaadhaya.
Waan soo dhoweynayaa khudbadda madaxweynaha. Runtii waxay ahayd khudbad meelmara oo runtii ka turjumaysa isbeddeladii Somaliland soo maray iyo waxa weeyaan goobta istaraatiijiyadeed Ilaahay nagu abuuray iyo mustaqbalka for future inaynu runtii higsanayno, aynu runtii waxa weeye aynu kula shaahayn doono waddamada waaweyn. Runtii waxa weeyaan hadday tahay gobolka iyo hadday tahay waxa weeye dunidaba, meel wanaagsanna waynu u soconnaa. Wuxuu madaxweynuhu few minutes ku soo koobay waxa weeyaan Somaliland waxay tahay xilliga ay waxa weeye aqoonsiga qaadatay iyo xilligay kugu biirtay Soomaaliya iyo xilliga dib ugula soo noqotay ayuu soo ururiyey, wuu sharaxay, wuxuu ka bixiyey sawir runtii aad u qiimo badan. Bulshada reer Somaliland iyo duniduba runtii si fiican bay ula socdeen. Dee waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland, isku duubnaada waxa weeye si aynu u gaadhno waxa weeyaan mustaqbal iyo future iyo dal xora oo aynu runtii waxa weeye imikaba waynu nahay oo dee dunida waynu la tacaamulna, si fiican baynu la tacaamulnaa, laakiin waxbaa inaga dhiman. Intaana sidii loo dhammaystiri lahaa oo runtii ay ka mid yihiin doorashooyinka qoriisu dhiibka oo waxa weye runtii arrintaas ayaa sabab looga dhigi karaa. Waad ogeydeenoo doorashadii dhowaan dhacday waxa weeye runtii uu madaxweynaha hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qabtay. Runtii waa waxyaabaha runtii caalamka inagu soo jeediyey dal waxa weeyaan geeska Afrika waxa weeyaan ku yaalla oo hanaanka isku beddelka doorashooyinka iyo qoriisu dhiibku ay runtii sidaa ay ka suurto gasho mar walba. Waa wax runtii la tijaabiyey. Bulshada reer Somaliland waa dad bisil oo waxa weye runtii hadday ganacsi tahay iyo hadday ilbaxnimo tahay iyo hadday tahay waxa weeye doorashooyin, labadaba waxa weeye runtii laguma jirto. Aad baan u hambalyeynayaa reer Somaliland iyo waxa weeye mustaqbalka ifaaye ee waxa weeye ay ku tallaabsadeen.
Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waan salaamayaa. Runtii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad qiima leh oo aad u qiimo badan. Runtii waddankani muddo dheer uu soo jiray, halkanuu maanta gaadhay inuu shirarka caalamiga ka qayb galo, aynu qayb ka noqonno, guul bay noo tahay. Runtii waxaana fududeeyey hawshaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddan iminka jirta ee cusub ee Waddani, oo runtii aan ugu mahad celinayo muddadii yareed koobnayd ee joogtay 2da bilood ka yarayd inaynu garaafka intaa lee gaadhnay. Runtii xukuumaddu waa ku mahadsan tahay, madaxweynuhuna runtii sharaftii waddankani lahaa buu dib u soo celiyey. Waxaynu dib ugu soo noqonnay baan odhan karaa fagaarayaasha caalamka ee aynu muddada ka maqnayn. Runtii guul weyn baan u arkaa.
Shirkii madaxweynehenu ka jeediyey Imaaraadka waxaanu arkayay shir aad iyo aad ummadda Somaliland qiimo badan ugu leh, oo wuxuu shirku ka qayb galay wuxuu ahaa martiqaad ka helay wuxuu ahaa World Government Summit baa la odhan jiray. Waxaana la aasaasay shirka 2012kii. Madaxweynuhuna waqtii chance la siiyey khudbad kooban, isagoo ku iibgeeyey Somaliland meelaheeda laga samayn karo maalgashiga, sida dekedda Berbera kale inay investment ku samaysay DP World, isagoo fadhiya maamulihii guude ay sag fadhiyeen maamulihii guude ee DP World. Shirkaas shir caalamiyana u ahaa, isagoo markii horena de ay Soomaalidu habeenkii hore ay dacaayad ka dhiganayeen lahaayeen madaxweynaha waxaa lagu marti qaaday meel aan madaxweyneyaal caana imanayno, tiktokers iyo wax imanayaan. Waxaabay sag fadhiyeenba madaxweynaha Equatorial Guinea ee Teodoro Obiang Nguema loo yaqaano ayay sag fadhiyeen, madax kaloo waaweyno ka soo qayb galeen. Shirkii maanta markii warbixinta la keenayna wuxuu noqdayba madaxweynaheena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, hadalkii madaxweynaha ugu saamaynta badan ama qofkii ugu saamaynta badnaa hadalkiisu ayuu noqday markay sameeyeen qiimeyn qoladii World Government Summit.